Soomaali oo dhan waa gob. Soomaalinigu Soomaali oo dhan waa imika meel shisheedaan tago, nin Soomaali ku dhaafi maayo.
Ku dhaafi mayo.
Waa waxaan waa iska qaad walaynune. Soomaali way sicel yihiin, dadku waa walaalo.
Waxa aanu dhex maraynaa magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd, laakiinse halkan aanu maranaa kama tirsana gobolkii Hawd ee waa Balligubadle.
Dhinacan aanu joogno waa dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan. Shalay waanu khaladno, waxaanu niri maraanu barnaamij soo tabinayno.
Jarar bay ka tirsan tahay.
Jarar bay ka tirsan tahay.
Anagoon aad u hubsan.
Hadda dhinaca waxaanu joognaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu u tilmaamaynaa Somaliland.
dhinacii Somaliland. Weliba wax saa usii badan waddadaa aad arkaysaan hormaraysa ayaa xadka kala qaybsa. Dhinacani waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waddadaa yar dhinacaa laga xigana waxa weeyaan waa Somaliland, waa gobolkii Hawd.
Aad iyo aad.
Inakeenaan xadka ka tallawno inagoo soconnay.
Wax ka tilowno waa
Halka walaal see tahay? Suma fiicno. Halkan aan taagannahay, Xamse, bartaa aan taagannahay hadda. Meel lama Somalilandna ma joogno, dowlad deegaankii Soomaalida ma joogno.
Waa meel kala barta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, waana isla magaalada, waa isku magac, waa Balligubadle. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dhinacaani waa iska deegaan oo ma aha degmo, sidoo kalena ma aha gobol, halka dhinacan kale ay tahay caasimad gobol, gobolka Hawd ay caasimadiisa Aad iyo aad.
ka tirsan. Ina tallaabi. Hadda waxaan joognaa Somaliland, gobolkii Hawd.
Ayaan joognaa.
Saasaan kusoo galnay.
Magaalada Balligubadle magaalo ka qurux badan oo meesha ay ku taalla Calashaan caasimadaha markay magaalooyinku ka fog yihiin, badanaa sida magaalada u dhisan tahay uma dhisna.
Aad iyo aad. Waa
Quruxdeedu waa cajiib, sida u tiraysan tahay laamigeeda.
Nimankaas weliba gaarigaan wadanina waa kaa qaawanaya waraye. Haa, ninkii waxaa ahaa weeye.
Ninkaan Maxamed ah, magaalada waxaa si hoose inaan kusoo galno. Asagaas qayliyo af qaylo af ku shubay, waa nin reer Balligubadle. Maxaa dhahay?
Oo ma waxaad doonayseen intaan Salaxlay oo dhan 2 cisho kusoo qaadanay inaan Balligubadle dhinaca ka yar marno? May noqonay.
Ma noqonayso.
May noqonay.
Arooska xala ka war.
Arooska xalay wallahi wuu fadhiyay walaalde. Ninka magaciisa maxaa?
Waa kan.
Ninka magaciisa maxaa?
Sare u feedhe.
Tidee laba leh. Xalil magaca baa la baxday. Charles.
Ah, no, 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 warkaa kuma jiro.
Sare u faydhe. Nin aan tin lahayn baa ku dhiiraday.
Anigu waa kuwa de, waa kuwa.
U fayro, u fayro.
Ya. Inaa isku sii tigale. Halkan sidoo kale waxaa fadhiya. Buurkii waa barta fadhiya.
Guurkii ayaa.
Nin xalay waxaan soo aragnay sare u feedha la yidhaahdo, carsare ha u feedha saaxiibkay.
Aad iyo aad la isugu sii talax tegin.
Labadiya, okay.
Inakeena, inakeena. Anagu magaaladan lugeynanaa. Aad iyo aad.
Waxaan ku tusaynaa. Maalin waa idin tusnay. Habeenkii siday u qurux badan tahay xariir xala markaan arooska ka imid. Markay ahayd labada habeen ayaan magaalada soo dhaxay. Layrarkeedu siday u shidan yihiin, siday u qurux badan tahay. Meheradaha qaybtooda siday u furan yihiin. War waa caasimad magaaladaas.
Magaaladan horta waxa aniga cajiibka ayaan ku arkay. Asalaamu calaykum.
Walaal.
Haye.
Magaalada inooga
Iska warrama.
Aad baan u fiicannahay.
Haye, magaalada ka warrama.
Magaaladu aad bay u wanaagsan tahay. Waa nimco. De waa kaa, waa alxamdulilah.
Caan ku tahay Balligubadle.
Halgankii ba caan qut. Waa halkii dalka laga xoreeyey. De waa kaa.
Xagee ka timaado?
Anigu waxaa ka yimid xaggan Itoobiyada. Marka magaaladan degan anigu deegaan baan.
Ganacsatada dadka Ilaahay wax siiyey magaalada jooga. Iida hadda dad nagala hadasha ka waran ganacsatada.
Maanta.
Iida aad wax nooga dirta dee.
Saadiyey daaba. Saadiyey daaba. Labadaba waynu ka dirnaa.
Anaga iida habta aad noogu ballaarsan.
Okay. Okay.
Iida habtaa wax ka maqlaano iida.
Ah, maasha Allah, war ganacsatada. Haye, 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 haye.
Waxaa tiri iida habtaa noo ballaarsan.
Ah. Waxaan wax badan bay noo qaadaysaa weeye.
Waa $200,000 iyo ka badan.
Ka badan. Niyahow, magaalada waxyaabaha ku arkay waxaa ka mid ah, anugu waxaan tegey bahashii maga waa kaa qaadnay seetiin meheradda maxaa ku haysaan? Haye, laydharka ku yaala magaalada Herer, Diridhaba, Addis Ababa ee ifa ee quraaradda baa magaaladan ku yaala.
Waa dee waa intaa kuu sheegay, waxa kuu sheegaya walaal seeta.
Walaal, haye, nafta ka waran? Suma fiicna, xaalad ka waran?
Waa kuwii dabta nagala hadlay.
Ganacsatadii magaalada.
Ganacsatada magaalada ka mid tahay. Magaaladu waa xilan tahay. Qofka aragtay waa ganacsade. Magaaladu ka waran, beero ma leedahay? Ha kan ku qabto. Dhul beereed baa.
Dhul beereed weyn.
Way leedahay.
Haa.
Waay. Maxaa ka soo go'a beeraha?
Socota liinta, saytuunka, baradhada.
Haye. Haye.
Magaalada waxa walba ka baxaa.
Xagaan u baxdaan iminka meel walba ka soo baxdaa.
Way ka soo baxaysaa.
Ganacsada maxaad iibsaa adugu? Maxaa ka ganacsataa?
Anaa waxaan iibiyaa alaab dukaan oo dhan dee, dukaantii.
Dukaan oo dhan.
Dukaan iibiyo.
Adeeg hufan baad haysaa.
Adiga u fumaya.
Aad baan kuu salaamaysaa. Halkani waxa weeyaan waa tan haddaba magaaladii bilicdeedii halkan ay ka bilaabaysaa. Aargadii magaalada waa tan. Sidoo kalena laydharka habeenkii ifaa waa kuwa magaalada say u dhiraysan tahay daawo.
Aad iyo aad oo magaranaysaa.
Haa, ay dhirteeda iyo hawsheedu.
Magaaladan waxaa gacanta ku dhigay maayar cajiib ah oo qurxiyey oo bilicdeeda sidaa u diyaariyey. Qof kasta hadduu sidaa u shaqayn lahaa ee xil loo dhiibo, waxaa la yidhahdaa waddanku sidaasuu bilic u ahaan lahaa, ma ugu qurux badnaan lahaa.
Oo ugu qurux badnaan Aad iyo aad.
Wax badan baa laga baran karaa sida magaaladaas loo qurxiyo, loo dhireeyo, loo leyrkaas quruxda badan loogu sameeyey. Magaalooyin kale ha uga daydaan. Waxaa laga yaabaa gobollo waaweyn, magaalooyin jiray calashaan 200 oo sano ka badan leyrarkan kuma magaalooyinka Soomaalida markaa ku fiiriyo, ma fahanta? Balligubadle oo 60kii la aasaasay, horumarka gobollada iyo caasimadaha waaweyn ayay la jeclaan.
Maayarkii baa halka isaguna jooga.
Maayar waa kana hadda afka ku hayn. Maayarka magaalada bilicdeeda sidaas u qurxiyey waa kana. Maayar, soo dhawow.
Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynayna. Hal qodob baan doonayna inoo saxo. Gobolka uu ku xidhan yahay Etoobiya waa gobolka Faafan.
Waa sax.
Dib baan haddaan soo saxnay.
Xataa saxday soo maaha? Halkani waa magaalo ganacsiyeed. Waxaan rabnaa inay noqoto magaalo xuduudeed Soomaaliya sideedii hore ah oo maanta kudayaashay mudantihiin dhaqanka aad Soomaali u horseedeen, aad meel walba kusoo marteen, inay halkanna horseed u noqoto oo mase markii hore hooyada dee Somaliland ay u ahayd, inay horseed u noqoto dhaqanka Soomaalidana ayaanu doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Goormee magaalada sidaan loo qurxiyo oo loo dhireeyo oo sidoo kale leyrkaa loogu
Ilaa imika shaqadu way socotaa, ma istaagin, way socotaa. Waxaa imika ku xigay, hadduu Alla yidhaahdo, bilaha dambe soo socda toddoba wado oo bari iyo galbeed u kala socda. Qaar waqooyi u socda. Markaa mashaariicdii weli alaan way socdaan. Iminka waddada dheer ayna soo marteen, laytinkina wuu socdaayo, weli lama gelin, lama xidhin ee waa ka socdaa. Dhareyntiina way socotaa. Marka insha Allahu qurba joogga annagoo la kaashanayna inaanu macal streetka halkii dadku mari lahaayeen aanu samayno waanu rajaynaynaa bilaha soo socda insha Allahu.
Insha Allah.
Marka idinkuna kolle wixii dee aad odhaheed noo odhanaysaan, diyaar baanu idin nahay. Qurba joog iyo qurba joog wadaad odhanaysaan.
Aad iyo aad.
Xalle kulle wadaagkiisa soo maha magaalada soo iftiimaysa.
Waa sax, aad iyo aad. Waanu tusaynaa dadkana, waa la wadaagay.
Insha Allah billahi kariim, aad baad idinka mahadnaqaa.
Aad baa ugu mahadsan.
Aad baan idinku Waa labada nin.
Labada nin aan daawan jiray, ma labada nin ba? Bariga iyo badba.
Sidii bari.
Ma gebigaba ninkan waysa ka helta waa ninkane simala waasa. Wallaahi waa sharafkii.
Ninkan ma war badan baa ku jira.
Waan soo dhaweynaa. Maanta Nairuushka buu taaganyahay. Soomaalida weeyaan.
Magacaa?
Shabcaan Cabdi Maxamed. Idinka xariir iyo gobolaha ku jirta anaa magaciina la weydiin maayo. Gobolaha ku jirta.
Xidigiska ka hor waxaa la xidigaha iyo aad baa.
Xidigi waa fiican yihiin. Xalay waa sumalku darkii. Waa xilligii Nairuushka idaa laga gurin jiray wanka.
Malku darkii bay ahayd.
Ee wanka laga daraya, nayla laga joojiya. Nayla soo jaqaya. Adhigu markuu dhasho ay naylu ilaa 4 bilood jaqa mar bisha laga joojiya. Xalay bay ku beegantay Khamiista, maanta waa Nairuush Khamiisay. Fasalku aad buu fiican yahay.
Xilli roobaadka ka war.
Wadankuna wuxuu soo eegayay wadanka sanadka, wuxuu eegayay sanadkii mushtarka, sanadka ganacsiga iyo lacagta. Qof kastoo waxaan leeyahay daweynaysa dadka.
Ii dahabta.
Dahabta weydiinaysa weynista.
Wakaa.
Sanadka dhaqaaluhu kobcaya ciidanka Ilaahay. Wadankuna nabad buu ka dabaynaya. Laakiin Soomaali nagu waa salaam, dadku waa walaalo.
Waa sax.
Ilaan Garowe nimanka Majartay waa iyo Hartigba waa gob.
Iyo Soomaaliya oo dhan baa
Soomaali oo dhan waa gob. Soomaali nagu Soomaali oo dhani waa imika meel shisheedaan tago nin Soomaali ku dhaafi maayo.
Ku dhaafi mayo.
Waa waxaan waa iska qaad walaynune. Soomaali way sicel yihiin.
Waa sax.
Dadku waa walaalo. Annagoo salaamayna reer Balligubadle haddaan nahay. Idinkuna waan soo dhaweynayna.
Sharafi karaama.
Aad waxaan ugu faraxsan meeshan Garowe markaa soo dhigi jirtay meel baa habeen dahab u doonaa soo duubtay. Meel baa ku dhashay aad lahayd. Soo adiga ma hayn. Xariir ma. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Nimankiini waaye.
Waqtiga waxaad noo sheegtaa, maadaama xidigaha aad u taqaanid oo magaranaysaa cimiladooda iyo waxooda, xilli roobaad roobka ka waran jidaadka iyo waqtiga la joogay, bal nooga war.
Sanadka way soo baxday samaraho. Samaraad mar hadday hillaacdo, qaybtuna way fiicantay baa loolan jiray. Markaa sanadku wuu soo qurux badan yahay. Dadku Khamiistan maanta waa Nairuush ku weyaan, Khamiistii dhaafayna qaar baa waa Nairuush. Labada khamiis way isku hayaan. Markaa waxaa la eegaa markuu caawa Nairuushku yahay ilaa 3 ilaa toddobaadka inuu cirku hillaaco. Hadduu cirku samalaha hillaacdana waxaa la eegaa daytu way fiican tahay, haddii kalena ma fiicnaan oran jiray. Markaa sanadka way hillaacda.
Nairuushka ma noo macnaysa?
Nairuushku waxa weeyaan tirada Soomaalida. Dabtuur bay dadku yidhahaan. Dabtuur bay reer barigu yidhahaan miyaa?
Haye, dabtuur miyaa la yidhahdaa?
Dabtuur baa la yidhahaa iyo Nairuush. Annagu Nairuush baanu idhahnaa. Dabtuurna qolada bariga habeenkaa dabkaa la tuuraa. Ooda qoyanna guriga la waa sanad cusub oo Soomaalidu tirsato. Nairuushku.
Marka waa maanta, waa khamiista.
Goormee buu ku beegan yahay?
Khamiista maanta weeyaa habeenkiisa.
Waaba sanad cusub.
Sanad cusub baynu gallay maanta.
Oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliyeed.
Sanadkaas markaa dee tiradiis waa intee?
Tiris waa 360-ka habeen, waa sanad waa 12 bilood oo buuxa. Marka waxaa loo tirsadaa wanka xilliga adhiga lagu dari lahaa. Wanka adhigu kama daro. Marka caawa laga joogo 140 ee wanka lagu daray adhiga. Marka wanka adhiga lagu daro, dabayl baa soo dhacaysa, tuf la yidhahdo adhiga ku rimo. Tufka idaha dabayl baa dhacda, inaa maqashay tufka idaha la yidhaha.
Ariga ku riba dabayl.
Dabayl adhigu ilaa dabayshaasi soo dhacday duma oslayaan, ma rimayaan. Dabaysha marka lagu daro, dabayl baa soo dhacaysa, Ilaahay waqooyi ka keeno. Ilaahay ugu talagalay idaha. Idu way oslayaan, wankay u baahanayaan. Waa lagu daraya. Dabayshaasi waxay ku beegantay bisha May oo adhigu dhalaya. Haddana inay dabayshaasi roob noqoto. Hadday dabayshaasi aad u da'do, ay dabayl badan dhacdo, sanadka waxaa odhanaya May roob badan baa daaya, wanka waa xilligu adhigu dhalaya, 5 bilood baa adhigu rimanaya. Ku siyaa. Markaas sanadku fasalku soo qurux badan yahay, halka haddaynu xidigiska gallo ka bogan mayna halkan.
Kaga
bogan fahmi maysaan, inta waa faraaro fara badan buu leeyahay.
Hadda marka si guud haddaad noogu sheegto, qiyaastii goormee baa roobka ku beegan yahay xidigaha marka loo fiiriyo?
Wuxuu ku beegan yahay dee xilli mala maalintaa dhayl loo cayimayo, laakiin dayrtu way qurux badan tahay usoo egtay.
Say u egtahay waa
Dayr qurux badan baa da'aysa.
Habeenka baa dayr qurux badan baa da'aysa.
Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Aad baa umahadsan Haye.
Aad baa umahadsan tahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.